Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne. Maanta, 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 maanta maayarku waa inan. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta.
Haweenweynaha ku dhaqan degmada Widhwidh ee ka tirsan gobolka Buuhoodle ayaa taageero mug iyo miisaan leh u muujiyey maayirka cusub ee degmada Buuhoodle, Marwe Khadiija Axmed Aadan Cali, waxayna ku bogaadiyeen mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle sida fiican ay ugu garteen inay hogaamiso Marwe Khadiija Axmed Aadan. Munaasibadan oo ka qabsoontay Hotel Tarax ee degmada Widhwidh ee gobolka Buuhoodle ayaa lagu taageerayey maayirka cusub ee degmada Buuhoodle. Ugu horreynba haween ku hadlayay ururada arrimaha bulshada ee degmada Widhwidh, haweenweynaha degmadaasi ayaa halkaasi ka ballan qaaday inay si dhow ula shaqayn doonaan maayirka cusub ee degmada Buuhoodle, maadaama ay tahay haweenka farakutiriska ah ee ka soo baxay golaha deegaanka ee dalka, islamarkaana loo gartay inay ka mid noqoto maayirada dalka. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Maanta, maanta waa maalin weyne. Maanta, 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 maanta waa maalin weyne. Maanta, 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 maanta maayarku waa inan. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne. Maanta haweenka Somaliland waa maalin weyne maanta.
Maayiradda Khadiijo Axmed Aadan, marka hore koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo aan la soo koobi karin. Waxaan nahay taageerayaashaadii, waxaan nahay heerkan kula soo gaadhay. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba ay farxadaan la soo koobi karin noo tahay inaad maantana noogu guulaysato maayirkii gobolka Cayn. Waxaan lama soo koobi karo shucuurteeda. Khadiijo Axmed Aadan waxaan halkan ka leeyahay, waxaad u taagnayd matalaad haween, waxay halkaa ku soo gaadhsiiyey haween. Ha noqon midii ka seexata ee ilowda booska iyo maqaanka ay kugu leeyihiin hablaha ku doortay. Booskan aad kasbatay ku soo taagay ha noqon mid aan hilmaami doonin, ee waa inaad noqotaa mid sidii ay kuu munaabasidiye kuugu inaad uguduna sidaad kuugu lisaan adna aad ugu hambaysid.
Marka labaad waxaa mahad leh haweenka degmada Buuhoodle ee markii horena cududooda iyo codkooda u muujiyey maayarka Khadiija Axmed Aadan. Shucuurtayda maanta lama koobi karo. Waxaan idin leeyahay, haddaynu haween nahay, halkii raggu ay garabka u noqon jireen markuu nin maayar noqdo ama uu madaxweyne noqdo, innaga maanta Khadiija ayaa madaxweyne inoo ah. Haddaynu nahay hablaha gobolka Togdheer oo dhan, laynama kala gurayo, waayo waa xildhibaankii keliya ee u soo baxay gobolka Togdheer. Inan baa iyana ka soo baxday gobolka Sool, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Ee ay ku guulaysatay Marwa Khadiijo Axmed Aadan. Dhammaanteenna waynu guulaysanay maadaama ay Khadiija guulaysatay. Farxaddayda iyo shucuurtayda lama soo koobi karo. Waxaanan u arkaa dhammaanba inay ila qabaan hablaha inta meesha fadhida iyo inta ka maqaniba gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Buuhoodle, khaasatan Widhwidh oo ay xafladdii ka dhacayso. Dhammaan waannu hambalyaynaynaa, waanaanu faraxsannahay. Aniga iyo inta aan matalaaba shucuurtayda lama soo koobi karo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u hambalyaynayaa Khadiija. Aad iyo aad baanu u faraxsannahay. Waxaanu rajaynaynaa wax kasta oo ay haweenku u baahan yihiinba inay Khadiija keeni karto, oo halkii aanay raggu ka soo saarayn ay iyadu ka soo saarayso. Khaasatan waxaanu ku faraxsannahay maanta Khadiijoona matalaysa oo annagana matali karta, oo baahiyaha aasaasiga ah iyo maxay tahay dhallaanka iyo hooyooyinka u shaqaynaysay ay ku guulaysatay maayirnimadii oo ay u raacday. Aad iyo aad baan u faraxsannahay.
Waxaan leeyahay Khadiijo Axmed Aadan, hambalyo, hambalyo, hamigaagu wuu sarreeyaa. Sanadka sanadkiisa xiga waxaan kaa rajaynaya inaad madaxweynaha soo sharaxdo. Marka hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Halkan waxaan ka muujinaynaa shucuurtayada annagoo haween oo dhan isku duuban oo gobolka Buuhoodle, gaar ahaan Widhwidh, ayaanu halkan shucuurtayada kasii muujinaynaa, annagoo aanu shucuurtayada aanu ka muujinayno maayiradda Khadiijo Axmed Aadan in aanu garabka aanu siinay, hadeerna aanu siinayno, mar walbana aanu garab taagannahay. Aanay hawsheedu ahayn in aanu soo saarnay aanu nahay, laakiin mar walba tii garab taagan, kuwii garab taagan ee abaabulaya ee la talinaya ee tusaale iyo talaba la siinaya, hawsheedana kuwii ka kala ridaya aanu ahayn.
Ee aanu nahay, maadaama markii hore rag ay tartami jireen, laakiin hadda aanu haween kusoo darsannay, haweenkana aanu isleenahay noqda kuwii maanta dalka ama maxay tihiin caalamka wax ku darsada ama ku qabsada ama dadka la bertama caalamka, maxay tihiin wax ku soo darsaday. Ee noqda Khadiija yaysan noqon tii koowaad, ha noqoto tii labaad. Ee mar dambe aan soo sharaxano, mar saddexaad soo sharaxano. Hadda laakiin Khadiija waa bilow saan filayo, laakiin waxaan leeyahay rag baa meesha haysan jiray, ku loolami jiray. Raggii maanta waxaan isleenahay dee inaanu ka ilbaxnay ama se ka tegnay ama ka tanaasunay ayaanu jeclahay, aanu jecelahay.
Marka koowaad waxaan mahad celinayaa maayiradda Khadiijo Axmed Aadan oo aynu inagu kasbatay inaynu halkan ugu nimaadno. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo mar koowaad iyo mar labaad. Waxaan ku faraxsanahay anigu maayirnimada Khadiijo Axmed Aadan. Markii horena aanu ahayn dadkii garabka siinayay, iminkana aanu nahay garabkeeda iyo gaashaankeeda, marnana aanan cidlaynaynin.
Gebagabadiina waxaa munaasabadaasi soo afmeeray maayirka cusub ee degmada Buuhoodle, Khadiijo Axmed Aadan Cali, waxayna u mahad celisay haweenweynaha ku dhaqan degmada Widhwidh ee gobolka Buuhoodle ee taageerada u muujiyey, waxaanay ka marakacday halgankii dheeraa ay la soo galeen iyo sidii halkaasi ay ku soo gaadhsiiyeen. Waxaana ka mid ah hadalladeedii.
Aada iyo aad baan u salaamayaa haweenka gobolka degmada Buuhoodle. Shucuurtayda lama soo koobi karo. Waxaan si kaliya laaba u soo dhoweynayaa haweenweynaha ku nool degmada Buuhoodle ee sida mugta iyo miisaan kale iigu kacay ee soo saaray. Aada iyo aad baan marka koowaad ugu hambalyeynayaa dhammaantood. Marka labaad, anigoo isu taagay xildhibaannimo ku guulaystay, soo saareen, haddana u sii noqday maayarnimo, waxaan leeyahay waa guul inoo soo korodhay, insha Allah. Shucuurta iyo farxaddana waan dareemayaa aad haysaan, waynuna wada dareemaynaa, waana guul usoo hoyatay haweenka Somaliland oo dhan, gaar ahaan degmada Buuhoodle. Aad baa idinka shucuurtiina maxay tahay aan loo koobi karin, anna aan idinla faraxsanahay, idina aad igu faraxsan tihiin. Waan idinka mahad celinayaa dadaalkii aad la gasheena dheeraa. Aada iyo aad baan idinkaga mahad celinaya marka koowaad iyo mar iyo labaadba xalfadda quruxda badan ee aad ii dhigteen ka haween ahaan degmada Buuhoodle, gaar ahaan magaalada Werwer hadda aan joogno, xalfadda ku sugannahay. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa si aan la koobi karin oo kaliya laaba. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan aniguna idiin shaqayn doono, si gaara aan ugu soo baxay haweenka aan ugu shaqayn doono, insha Allah.
Ayaa liciga Faroole.